Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan.
Farxad ku ciida, samo ku ciida, bashbash barwaaqo ku ciida.
Ciidda ciideeda kale farxad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo reereen ku gaara.
Maalinta ciidda ah waa maalin farxadeed, waa maalin ummadda ay inta badan waqti isla qaataan, ehelada, asxaabta. Waa maalin aad u qurux badan, waa maalin farxad iyo dhareyn iyo wanaag ay ku dheehan tahay.
Waa maalmo qofka bini'aadamka farxaddiisa ay badan tahay, sida horeeto digrigiisa uu ka badan yahay oo qofkana farxad saa'id uu dareemaya, faamiligiisa dhammaan reerka dhan ay wada ciidayaan.
Waa maalin aan ugu hambaliyeeyo baraha miidiyaha ama baraha bulshada. Waa maalin qof kasta oo muslima aan jecelahay sida aan u faraxsanahay in uu ila faraxsanaado. Qof kasta oo muslima ama muuminana aan jecelahay waxa ugu jecel yahay oo dunida inay markaas agtiisa yaallaan.
Waa maalin farxadeed, waa maalin aan oo maalmaha kale nooga duwan oo aad iyo aad aan sugeynay, farxad weynna noogu sugan tahay. Mar waxaa loogu iidayaa si aad iyo aad u qurux badan, si oo sanadadii lasoo dhaafay aan loogu iidayn, sanadkan si kasii qurux badan ayaa loogu iidaya, maasha Allah.
Markay nabad jirto iyo markay colaad jirto, qaabka loogu faa'iidaysanayo waa horta waxa u dhexeeyo waa wax weyn u dhexeeyo. Markay nabad jirto dadku way baashaalayaan, meel walbay mari karaan, waddo ma ka xirno, waa aad iyo aad ay u baashaali karaan.
Haddii nabadda ay jirto, inta badan ciidaha badanaa dadka waxay qaataan gelinka dambo ilaa fiidka ilaa habeenka xilliyo dambo, meelo kala duwan la aado, lasoo sheekaysto, lasoo sheexo. Koley meelaha qaar waxaa moodaa in nabadda ay xoogaa ay diidayso in xilli dambe habeenkii la kulmo ama la sheekaysto.
Maweladiyo ciyaarahooda xukuumada daashadeeno, ciid mubaarak.
Waxaa iska cad haddii ay nabad jirto in aan la kala seexdeen saddexda beri iyo saddexda habeen ee ciiddu ay soconayso, inaysan ummaddu aysan maseexo lahayn. Waxaaba bal xaqiiqo ahaa lahayd in gobollada hoose ee Soomaaliya sida Shabeellada Hoose, Jubbooyinka in la tegi lahaa oo lasoo booqan lahaa beeraheennii qaayaha weynaa ee waayahan dambe dadku dayrada ay ka wadeen.
Wallaahi ciidan ciideeda kaleeto waxaa jeclaan lahaa dalka inuu noqdo mid nabadiisa aad ay u fiican tahay oo meelo badan oo dalxiis loo tagan ee nagula sii daro.
Ciidan ciideeda kale nabad iyo sami iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Farxaddaana mid ka badan ciidda kale Allah nabadda nagu gaarsiiyo.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan.
Farxad ku ciida, samo ku ciida, bashbash barwaaqo ku ciida.
Ciidda ciideeda kale farxad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo reereen ku gaara.